Xamse. Waxaan ku nidhi ciidamada ka soo celiya Jubbaland oo dhan, ka soo celiya ciidamada xaduudda bela ha qabsato xaduudda ama midda lagu dilaa soomaa askariga jiifka lagu gaadayo, ninkii reebaadiyaha waranka sita ku gaadayo, Shabaabna uu la socdo, raallina uu ka yahay, oo Shabaab iyo Axmed Madoobe iyo Etoobiya ay iska raalli yihiin saddexdaas israa iyo haada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastuu ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya waa dhimatay. Horta dadku haddii magaca Soomaaliya la yidhaahdo waa iska baranown oo jira oo geegii mariday wax uun ahaa, laakiin hadda dowladna male, nabadna male, wax laynayana lama arkay, ayadaa islaynaysa. Haddii inta lagugu soo duulo lagu qabsado ama lagu dilo, sidii waagii ay Muqdisho imaanayeen ciidamada shisheeye, haa, dagaalkaaga macnoo yeelanaya. Laakiin haddaad subax nool adigu isdilayso, subax nool haddaad adigu isdilayso oo aada gacantaada bidix jarayso oo midigtaada jarayso, waxaa weeye waa macno kale weeye, habaar guud waayo ku haysta adiga iyo cadaab kugu socota oo kuu gooniya oon lagula lahayn weeye. Marka waxaan leeyahay, hadduu yahay dagaalka ka socda Laylkas iyo Sacadka dhex socdaa, iyo hadduu yahay dagaalka ka socda Dawacoley meesha la yidhaahdo oo kilinka shanaad iyo Somaliland u dhexeeya, ama Ogaadeen iyo u dhexeeya haddii ebadkuusa ma ogol yahay Isaaq, labaduba waxaad ogaataan rag baad hawl u haysaana ogaada. Raggaad hawsha u haysaan waxa weeye nimanka Oromadaahoo Tulluk Guuleed iyo Jijiga bannaankeeda iyo muxuu ahaaye Lafa Ciise iyo Candhuufo iyo Cadeyte iyo soo qabsaday oo soo socdoo ilaa Baabila qabsaday oo soo guuraya. Nimankaas daadka ahaad shaqo weyn u haysaan ee ogaada. Waxaad isku dishaan idanma dhex yaallaan. Waxaan maqlayay nin reer baadiyaha la dilow ka kacay midkan Sacad iyo Leylkas. War walaalayaalow, ninka reer baadiyaha la dilay malagiisiyaa galay, nimanka dinka dilana waa mid shaydaan ah oo Ilaahay ku salladay. Waxaad yeeshaan intaa ku ekeeya oo dagaalka joojiya oo haysdilinina. Xabadda dambe ood isla dhacdaan naar baa ka dhalanaysa, waa inkaar uun sii kordhaysee, wax ka imaanaya male. Dhuusamareeb waxaa lagu dilay nin sargaala, waxaa dilay nin Mooryaana. Meeshaan kale waxaa lagu dilay nin askariya Muqdisho, maydkiisii la keenay Guriceel, kii dilay waa la soo qabtay. Waxaasoo dhan waa sabab socoto weeye, dadku waa isdilaya. Marka ninkii nin dila ha la dilo, ninkii nin dila ha la dilo oo haddii gacanta lagu dhigo, haddaan lagu dhiginna waa wax kale. Waxaan leeyahay joojiya dagaalada sokeeyo oo Soomaaliya dhexdeeda joojiya. Adduunkan gebangebo waaye, wax ka haray ma leh. Adduunkan hal diin oo shaydaana lagu faafinayaa, diimihii kalena waa lala dirirayaa. Maansooniyadda wadda waa waxa ninka la yidhaha kalsoonida siiye Netanyahu oo uu leeyahay Carab oo dhan aan qabsanaa. Bal adeero fiiri, ilaa Madiina oo annaga dhulka naga ahayd oo Maxamed oo naga baxshay ayaan tegaynaa hay leeyihiin. Sacuudi Carabiya ma soo dhoweynaysaa? Ma la diriri doontaa? Ya nimankii reer Dhala Nadiir iyo reer Binu Nadiir iyo oo laga baxshay Madiina xilligii nabiga oo labada qabiilaha calayhi salaatu wasalaam ayaa nahayay dheheen, annagaana ku laabayna dhulkaas ka lahayn. Waxaa Turkigu la carcararayaa, waxbuu og yahay, waxbuu hayaa. Dadkii kaloo Carbeedna waa kuwaas qasabaa lagu haystaa. Been waaye, hal Carab oo xor ah oo dowladda lama arko. Masraa ugu xoog badneed aawe, liftaa laga siibay. Waxaad yeelaysaan meeshaan diinta la yidhahdo maansooniyaddu halka il oo ay leeyihiin nuurkii samada ka soo dhacaana badbaadinaya. Qaar Soomaaliyahoo galaana arkayay, yani wuxuu fanaanahoo Puntland ka soo jeeda iyo war dadkan maxaa gaalnimada ugu nuguleeya iyaga uu leeyahay waana badbaadina nuurkii na badbaadi, nuurka ku badbaadinaya kee waa shaydaankii laga soo tuuray jannada maa ku badbaadina.
War waxaana wax dhintay waaye, ayagoo dhimashada og bay naf saas u yeelayaan. War ha isbaabi'inina adinku, ha isbaabi'inina, ha isku aakhira seeginina, Ilaahay ka yaaba, isdaaya. Waxaa la yidhi dhirtu siday isu xigto bay isku xoqdaa. Dadka deriska ahna waa walaalkaa, xaq buu kugu leeyahay. War inkaar alle inku tuuriya, inkaara inku dhacday, isdaaya, maxaa isku dilaysaan? Haddaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay Soomaaliya siyaasiyiin baa qarribta, kuwa sheegta mooyayaal madax qutro leh oo wada caqli yar oo cod weyn. Waxaa la yidhi laba jareer bay ku xifaaleeyaan Shabeelle, kii badarku sanadkaas u baxo ayaa cod weyn, kaasaa la raacaa. Kii beertiisu si fiican u baxdo, ninka aan beertiisu weli ay ba'do naagaha laga furtaa. Waa dhaqankaasa waxaa lagu xifaaleeyaa qolada oo reer Shabeelle. Adinka siyaasaddiinu waa xoog iyo mukul, caqli kala ma jiro. Maa macnaa siyaasa? Siyaasadu waa nolosha horta oo dhan. Marka Islaam laga hadlaayo, nolosha oo dhan baa ku xiran. Waa siyaasaddii Cumar bin Khataab, waa siyaasaddii Rasuulullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu rabbi oo dowladnimada keentay, oo xaqa la wada lahaa, oo xoolaha Islaamka halka meel lagu shubayey, oo laga fuqarada wax laga siinayey, oo dadka kale wax laga siinayey, oo ciidamada wax laga siinayey. Saas waaye siyaasa. Siyaaso waa siyaasaddaas. Siyaaso waxaa waaye siyaasaddii uu Nebi Maxamed ku galay kontraadda oo gaalada kula heshiiyey isagoo dan leh, calayhi salaatu wasalaam, oo sulxu Xudayba. Siyaasa ma ahan sir ma ahan, sir ma ahan siyaasadda. Dada waxay leeyihin siyaasadda markii adduun laga hadlayo maadiga waxaa laga qaataa buugta la akriyo, Golda Meirtii Yuhuudda, Abucamaarkii reer Falastiin, Naharuugii Hindiya, ninka la yidhaahdo Marshal Titihii shantii kala tagtay ee Yugoslav, xiriirkii muxuu ahaaye Bosnia iyo Serbiya iyo Slovenia iyo qolada la yidhaahdo Croatia iyo Montenegro iyo kuwii kala googo'ay, siyaasaddii laisugu hayay waaye. Shantaas kale diintii indhaha iyo iimaanka ah nimankaasaa laga raacaa online. Siyaasadda dhexdhexaadka aan dhinacna raacsanayn nimankii keenay. Siyaasa ma ahan midda Soomaaliya timid, siyaasad ma aha. Siyaasad aan iskool loo gelayn, sawaala shaar la qaadanayo, dadka la dilaayo, la caayaayo, waxba aan la dhowrayn, siyaasad ma aha. War Xasan Sheikh caydiisa iyo heesaha lagu caayaayo iyo aflagaadada iyo midka waxba aan la dhowrayn maxay u gashaa hadda Puntland? Maxay u gashaa? Aada eegaa u cay badane, maxay u gashaa dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland? Cayada Xasan Sheikh maxay ka helaysaa? Tan Somaliland maxay ka helaysaa? Kan kaleoo mucaaradka oo dheer, Cabdishakuur muxuu ka helaya? Waxba laga heli maayo. Mar haddaan wax laga helayn dalka, wax horta la xeerinaayo ma la arkaa oo Soomaalinimaa oo naga dhexeeyo lama taabtaana? Siyaasad waa taasi, wax la ilaalinayo oo Soomaaliya ka dhexeeya oo la ilaalinaya armay jiraan. Dee ha ku habsaaminina Muqdisho xukumaa Xasan Sheikh, iska daaya marka, ka danaysta, wax uu ka haya lama arko. Saasaan qabaa, saa adigu sheegaysaan waay. Haddaan wax ka dhexeeya dadka oo isugu yimaadaan oo la ilaalinaya dal ama diin ama deeq aanu jirin, oo nin walbaba uu muddadiisa gooni u goostay wixiisa, iska daaya. Haddii wax la ilaalinayo oo ka dhaxeeya oo meel yaalla oo lama taabtaana sida caalamka ay jiraanna, wax la hara oo waxaasu yay burburin, waxaasuna yay burburin, waxaasuna yay burburin. Hadday kaaga dhegan tahay teendhadiina geeya, doorashaan gelaynaa, teendho la tegi maayo. Hoo adinkaa gubay, maba jirtaba teendho. Adinkaa ka baxay, maba jirtaba teendho. Maxaa yeelay xilligii teendhada laga baxay ayaa qartabyo lagu bilaaba. Waxaan leeyahay caayada Xasan Sheikh siyaasad ma ahan, dalna difaaci mayso.
Xasan Sheekh hadduu tala naga yeelayo, waa la talinay asaga iyo gruubka la shaqeeyay Xamse. Waxaan ku nidhi ciidamada ka soo celiya Jubbaland oo dhan, ka soo celiya ciidamada xaduudda belaha qabsato, xaduudda ama midda lagu dilaa soomaa askariga jiifka lagu gaadayo, ninkii reebaadiyaha waranka sita ku gaadayo, Shabaabna uu la socdo, raallina uu ka yahay, oo Shabaab iyo Axmed Madoobe iyo Etoobiya ay iska raalli yihiin saddexdaas israa iyo haada. Maxaa ugu yahana Xasan aan ka wada celina meesha ka soo laabo. Baraawe imow, Baraawe, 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 Mbresa, halkaa imow, sidaa u soco, beeraha iyo dhulka ku tag, warshadii Mareerey ku tag, dhulkaa dhulbeereedka ka xoreyso Shabaab, faraha ka qaad nimankaas. Iska daa. Soomaalinima ma jirto, Soomaali unida ma jirto, wax la wada leeyahay ma jiraan, wax la wada ilaalinayaana ma jiraan. Haddii wax la wada ilaalinayo, xataa siyaasiga hadlaya oo ka soo horjeeda Xasan waxba la hari maayo, oo wax meel yaalla oo ilaalinaya ma jirto. Waxaa weeye Xasan dam, waxa la socdaa dam, waxa meesha jooga dam kumbulel, warqad la kala ma jirto. Waxay rinta dagaal, Allah u miceeyo hadday iska day waayaan. Waxay rabeen beel, Allah u miceeyo hadday iska dayn waayaan. Waxay rabeen cuqdi qabiil, hadday iska dayn waayaan, Allah u miceeyo ilaa ay ku fogaadaan. Waxaan iimaanna lahayn, aragtina lahayn, midabna lahayn, muuqaalna lahayn. Intaan kula midoobi lahaa Yuhuuddaan la midooba, dee la midow, ma annagaa kuu diidan haddaa taliyahu caana ka cabaysid ood la midoobayso? Intaan kula midoobi lahaa Oramaan la midooba, la midow dee, ma annagaa ku.